War degdega: xiisad culus ayaa caawa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guryaha mucaaradka waxaa la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay in ammaanka caasimaddu ay adkayso, aan la carqaladayn, islamarkaana banaanbaxyada mucaaradku aysan hirgelin, guryahooda aysan markaasi isugu tegin, shirarkoodana la carqaladeeyo, iyada oo caawa shir culus uu soconayo. Guriga Shariif oo mucaaradka ay ku shirayaan, ciidankii ugu badnaa ayay dowladdu duldhigtay. Waxaanan xog ka helaynaa halkaasi waxa ka soconayo. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu qaatay tallaabo iyo go'aan culus. Muxuu yahay go'aanka Shariifka? Farmaajo laftirkiisa war weyn ayaa ka soo yeeray. Waxaa kaloon mawduuceennan ku dul istaagaynaa golaha wasiirada Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo weliba masiirka waddanka taabanaya. Horey haddii dadka qaar ay u lahaayeen Xamse ha qaato door xilgaarsiin oo dalka isaga ha looga dambeeya taladiisa, tii ayaaba rumoobaysaa lagu leeyahay. Waxaana hadda muuqanaysa xaalad culus oo midi ka bedelan. Waxaan ku hayaa xog iyo faahfaahin ku saabsan caawa waxa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kaloon isla eegaynaa haddii allaweyne laga helo Soomaaliya oo noqotay dalka kaalinta koowaad ka gala qiimeynta adduunka ee wax la yaab leh ayaan kaaga hayaa. Dabcan Soomaaliya xageebay kaalin koowaad ka galaysaa is leedahay? Ma musuqa maasuqa, ma eexda, ma qabyaalada, maxay ka galaysaa? Adiga inta aan kula wadaagin, bal cabir dareenkaaga iyo waxaa is leedahay Soomaaliya ayaa adduunka number one uga noqotay. Waa kuwa haya, iga degdegan saaxib, soo dhawow. Haylaaw inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Halkan waa Dhabka Hadal iyo Run Sheegis. Waxaan uga hadalnaa wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo sidoo kale ee siyaasadda ayaan aad uga falaqeynaa. Wararka caalamkuna dabcan kama marna. Waa mahadsan tahay saaxib. Caawa xiisad culus ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladdu waxay kordhisay baraha lagu hubiyo gaadiidka dadweynaha ee checkpointyada loo yaqaano ee markaasi aadka ay ugu caan tahay magaalada Muqdisho. Wadada weyn ee Maka Almukarama, jidadka soo gala madaxtooyada, kuwa ka baxa iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiin mucaaradka, agagaarka xayndaabka Xalane, wadada dheer ee Hotel Jaziira horumarta ee garoonka Aadan Cadde gasha ee Kilometer 4 ka baxda oo ugu badan halka mucaaradka ay degan yihiina, iyo sidoo kale degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab, Wardhiigley, Boondheere iyo aag kale oo ay madaxdu degan yihiin, waxaa la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Baraha control waa la dhigay. Sidoo kale guriga Shariif oo uu shir culus ka soconayo oo u dhexeeya Jaziira iyo Kilometer 4 oo Aadan Cadde aan ka fogeyn, isaguna waxaa la duldhigay ciidan, sida xubno saxafiyiin oo ku sugan Muqdisho ay nala wadaageen. Xogta aan helayno waxaa kale oo ay tibaaxaysaa in dowladdu ay uga gol leedahay waxaas oo dhan in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa iyo socodka. Ammaanka caasimadda saddexdii sane ugu dambeysay wuxuu ahaa mid hagaagsan. Dowladdu marka ma dooneyso in ammaankaas muddaba lagu soo tacabeelay, dhaqaalaha iyo dhiigga badanna uu galay, si fudud markaas uu gacanteeda uga baxo. Aad ayaa loo xakameynaya. Waxaadna ka garan kartaa amarkii 3 toddobaad ka hor ka soo baxay taliska booliiska ee Asad Diyaano madaxda u yahay iyo taliska militariga ee Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud uu xukumo ee ciidanka badan lagu dhigay saddexda ilaa afarta goobood ee laga soo gala Muqdisho. Wadada Jasiire ka timaada ee dhinaca iyo Shabeellaha Hoose ciidan booliis, nabad sugid, military la dhigay. Siinka Dheer saddexda ciidan ee isku dhafka ahaa la dhigay. Xerada Maslax oo dhinaca Balcad laga soo galo saddex ciidan oo isku dhafaa la dhigay. Halka Ceelmacaan loo yaqaano oo Shabeellaha Dhexe iyaguna ay ka soo galaan gaadiidka gobolada dhexe ilaa iyo meelaha fogfog ka yimaada, iyaduna waxaa la dhigay ciidan aada u badan. Tani waxaa la yidhi marka waa istaraatiijiyad lagu sugayo ammaanka. Xitaa magaalada gudaheeda degmo kasta waxaa la dhigay ciidan isku dhaf oo booliis iyo nabad sugid ayaa wada shaqeynaya, military iyo booliis, booliis iyo sidoo kale markaasi nabad sugid. Tani waxaa la yidhi waa isku dhafka waxa keenay ammaanka caasimadda, oo ma jirto askari askari kala fahmaya, sababtoo isku talis ma aha, isku qaab uma shaqeeyaan. Qof kasta ahayna wuxuu ku qasban yahay inuu shaqadiisa guto. Laakiin haddii 10 nin oo booliis hal checkpoint aad u dhiibto, way heshiin karaan, waxyaaba ammaanka lidku iyago laftirkooda samayn karaan. Ninkii booliisa mid nabad sugidaa la daba dhigaya, aaday u kala shakisan yahin. Marka mid walba wuxuu ku qasban yahay in shaqadiisa si nadiifa uu u guto oo midka kale uusan ka gudbin xog. Wadooyinka Muqdisho qaarkood marka aad marayso, xogta aan helayn waxay leedahay haddii checkpointyada qaar aad marayso, labada dhinac waxaa ka kala fadhiya askar booliis iyo nabad sugida. Haddii hal askari oo ka mida dukaan u dhow uu wax ka soo qabsanayo ama adeeg uu u doonto, askariga kale ma baarayo gaadiidkaas, weli faylay ku jirayaan ilaa uu ka yimaado askariga baxay. Taasi waa istaraatiijiyadda lagu sugay baa layidhi ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladdu marka ma doonayso in amnigaas si micno daraa uu gacanteeda uga baxa. Mucaaradkuna waxaa la duldhiga baa layidhi ciidankii ugu badnaa. Haddaba xaalka Soomaaliya muxuu ku dambeyn doonaa? Banaanbaxyada mucaaradku ay qabanqaabinayaan ma yihiin kuwa dhici kara? Adi ahaanse concept nooce ayaa ka haystaa ama aragti nooce ah ayaad ka qabtaa waxa caasimadda ka socda? Geesta kale haddaynu eegno su-aashii aan ku weydiiyey ee Soomaaliya kaalinta koowaad waxay adduunku kaga gashay ma garanaysaa ayaan kaga jawaabaya.
Soomaaliya ayaa loo aqoonsaday dalka markaasi sameeyey sare u kaca ugu weyn adduunka ee dhanka dib u habeynta xeer nidaaminta isgaarsiinta, sida ku cad ee tirakoobka midaysan ee ICT da ee Midowda Isgaarsiinta Caalamiga ah ee ITU loo soo gaabiyo, laga soo bilaabo markii la daafuray ilaa sanadii 2024-kii. Tani waxay Soomaaliya ka dhigtay dalkii sameeyey horumarka ugu weyn dhammaan dalalkii la qiimeeyey ee muddadaas, sida warbixinta ITU markaasi ku cad ee soo baxday bishii March ee sanadan 2026. Dhibcaha guud ee Soomaaliya dhinaca tiknolojiyadda ay ka heshay ayaa sanadii 2007 ahaa 0 -0, laakiin 2026 wuxuu marayaa 77.5%, taas oo muujinaysa in Soomaaliya tiknolojiyadda ay ugu horeyso dalalka adduunka oo dhan, number one-na ay tahay. Dad badan markii aan su-aasha weydiiyey waxay isweydiinayeen xoolo la xaday, musuq maasuq, qabyaalad iyo waxyaaba noocaa, laakiin qaybta horumarka eega, negativeka keliya markaas ka Soomaaliduna caadiyan waa dad iska narrativeka u samaysan oo mar kasta waxa u fudud dhinaca dhaliish ee dhinaca ammaantu maba eegaan. Horumarkan iyo guushan waxaa soo hooyay shirkadaha isgaarsiineed ee wadanka oo ay ugu horeeyaan shirkadaha Hormuud iyo sidoo kale Dahabshiil, oo iyagu markaas ku caanbaxay adeegyo ammaano iyo hufnaana sanadadii Soomaalidu ay colaadaha sokeeye ku jireen, dagaaladii argagixisada iyo kuwii qabiilka iyo maleeshiyaadka iyo hogaamiye kooxeedyadiiba si markaasi wacan usoo shaqeeyey. Soomaaliyana waxay gaarsiiyeen baa la yiri in ay number one u noqoto asaageera. Soomaaliya si guud waxay gashay kaalinta 15aad oo adduunka oo dhan markii la qiimeeya ah, laakiin Africa ayay u gashay number one, taas oo lagu tilmaamay wax aada loogu farxo. Isbeddelkan waxaa horseeday dib u habeynta ay sameysay Soomaaliya tan iyo markii la aasaasay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka sanadii 2018, iyada oo lagu dhisay sharciga isgaarsiinta qaranka. Warbixintan raadraaca ee markaasi nidaamkan waxaa uu muujiyey in ay ka qayb galeen 194 dal oo Soomaaliya 15aad ay soo fadhiisatay. Hadda ogow, Soomaaliya oo dhan kasta ay ka burburtay ayaa kaalinta 15aad adduunka oo dhan ugu jirta, Afrikana kaalinta koowaad ugu jirta. Maareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa aqoonsigan ku tilmaamay mid ka turjumaya dadaaladii Soomaaliya ay wadadan iyo sanadii 2018-kii si loo dhiso hay-ad madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo iyo hanaan sharciyadeed oo casri ah oo hoyga suuqgeynta isgaarsiinta iyo teknolojiyaddaba ah. Dowladda federaalka dhankeeda 2018 ilaa maantadan waxay ahayd markaasi mid firfircoon, islamarkaana qaadanaysay door muhiima, waxaana tani guusheeda ay usoo wada hooyatay baa layidhi shacabka Soomaaliyeed, dowladooda iyo shirkadaha isgaarsiineed ee wadanka oo teknolojiyadda oo Soomaaliya hadda waxaa laga isticmaalaa 5G. Dalal badan oo reer galbeed internetka noocaasa ma heli karaan. Waxaa la sheegay markii in tani ay tahay horumar iyo guul la taaban karo oo Soomaaliya usoo hoyatay. Aragtidaada noo reeb, saaxib. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Kulligood ma dhihi kara ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo target garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen struggle-ka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya, mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq, dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah.
Waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaahid dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuugo ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan naloo soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin, cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnaa ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inuu daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi alraa'id laa yakdib ahlahu, qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn a wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan, maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka? Sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlahay? Midda kaloo sheegay ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga, qof iyo coda antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha, mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen, xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada, moogta jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii aa lahaa isagoo masaajidka sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan, waa naloo sheegay ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey Wasiiradii haddana waraa Xasan Sheekho, wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamilaya inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay.